Timaadee dagaalkii Rasmi Reys iyo Ayaan Dhalad kasii dhexeeyey, arrintii waa sii fogaatay. Kolley codkaa ila dhegeyso.
Naagta waxaa tahay ayadoo la qabo oo Saajin uu qabo nimanka kale la tumanaysay, especially wiilka Cabdallaha ah. Magaciisana waa aqaana, waana isku fiicana. Haddaa nii dambe soo dhaadid, straight cadeemahaaga keenaya. Naagta waxaa tahay Mustafa Dollar iyo Saajin oo saaxiibe ah Mustafa Dollar la tumanaysaa tahay. Maanad iga xishoonaysaa? Xishoodka mar horu kaa tagay. Naagta waxaa tahay walaasheed Suleeqa oo in adeerteed ah nin ku haysatay. Ma anaad ii daahaysaa?
Wallaahi arrinta waa fogaatay, waa fogaatay, zaa'iday u fogaatay. Rasmi Reys waa zaa'idaa lagu xanaajiyey. Yaa itaabtamay ka ed ma aqaano. Kolley waxaa la yidhi qoftii Ayaan Dhalad ahayd markii wiilkii Saajin ay isqabi jireen iyo aniga waxyaabahaas ma dhihi kari. Kolley iyadaa dhahday. Sheekadu way sii fogaatay. Sheekadaa meesha ku dhammaan doonto aan isla arkeenaa. Sheekay ku timaadee Rasmi Reys furkee tuuratay Snapchatkeeda. Codod waxay noo soo duubtay midkiiba soconaya 3 daqiiqo. Mid kamid a idin dhegeysiinaa. Abo abo.
Naa maxaa wejiga kaa dhameeyey? Jirka qarash baaba gelisee, kumanaan kunaad geliso, waad soo samaysay, dabadii waad soo durjatay, dabadii waad qaaday, koraad u qaaday, waad weyneysay, calooshii waad bixisay. Haddana wejigii maxaad u kari weysay adoo 99 meel ka durdure? Because wejigaas waa waxaa ku samaynaysid, nacalad baa kaaga dhacda wejiga.
Kolley sheekada waa sii adkaatay. Snapchatka sida filim musalsal camal taxanee noogu dhigta taxano. Waxaa la isku caynowaa maxaa kaa galay. Ayaan Dhaladina weli waxay ku haysaa aniga ma jawaabay, ma tugsadi, ma yeeli. Aniga cidaan haysta ma jirto. Qol oo qol inta tagtay ee tiri qolkan qolka stresska waaye, haddaa rabtid inaad qayqaylisid qolkaas tag, qayqayli, stresska wuu kaa baxaa. Wallahi sheekada zaaid ay usii xumaatay. Sheekada hee zaaid ay usii xumaatay. Wada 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 dabkan shiishada shiishada. Nairobi markuu joogo wiilkaa la xiray, baxar uu ku jiraa, nafsadeeda nafsadiisa iga fiican. Haddana wuxuu dhahay fiir markuu Soomaaliya tagay.
Magaca iisoo qoraysan iga daaya, okay?
Magaca iisoo qoraysiin iga daaya. Profilekiisana waxaa saarnaa jiray Mikaa'iilka aa u saarnaa jiray. Hadda waxaa u saaran wiil la dhahay Taamir. Taamirka profilekiisa markaa gashidna waxaa saaran wiil baadiyow, haarta haarta iyo goodgood iyo geedka boqor boqorka iyaa la saarsaartay. Wiil baadiyow, maxaa qaldan? Ciyaalkan yaa iga aamusiiyo. Wiil baadiyo, maxaa qaldan? Soomaaliya markaa tagta wejiga caadiya u bedelatay. Ninka shalaa dartiis u ooynaysa, aa u gariiraysa gagagagagaga ma ahee miya? Wiilkan la leeyahay magaciisa muxuu ahay? Mikaa'iilkan maxaa isbedelay hadda? Taa wax qaldan inaa dhaamarabe. Hay saaxib, ay taree oo hooyadiisana Soomaali tahay Ayaan Dhaladaa meesha soo gashay. Ninka dhan ee ka dhacday. Kadibna waxaa kaloo la dhahay Rasmi Reys 5 sanay jeceel jilaayeen. Sheekada waxaa iga daran Rasmi Reys qoraalee soo qortay. Horta qoraalkeeda koowaad iga qabsada, waa kana. Waxay tiri halkan ugu wac qof aan qof ay diidan tahay quruxda Mrs Fake, wax saas camal. Qoraalkeeda koowaad waaye oon saas aan u dheereyneyn. Qoraalka labaad waxay tiri cunto aan marka dharga iyo nina mar lacagaa martiri iyo dhagahadal kaleeto kuma laabta camal. Waxay tiri qoraalka kale, waxay tiri waxaa taqaanid gurso iyo hadallo kale oo dhagahadal oo ayakana dheeraad ah. Hadalkeeda kale ugu dambeeya waxay tiri teeda kaleete 5 sano bilaa camal maan ahay, markaa xiriir waxaa sameynaya hal sano leema garoob ahaybo iyo wax saas camaleete. Qoftii Ayaan Dhaleed aheedaa soo gashay. Waxay tiri halkan u waca iyadana qof uu stress dilay. Codkan kalena way soo duubtay oo dhaga hadalka ee Snapchatkeeda soo dhigtay.
Anoo barooranaya, anoo waxbaa u baahanahay dhahaya, ama anoo la caawi dhahaya, ama stress ay haysta dhahaya, ma soo galo. Anoo xaragoonaya, anoo maxaa la dhahaa, classic ah.
Maasha Allah, waxay tiri anoo classic ah aan soo galaa. Labadan gabar intay iskaga imaadeen? Ninkan intuu ka imaaday? Sheekadan waa ku wareera ani. Qoftan kalena Ayaan Dhalad waxay taagan tahay ani cidaan haysta malahan, ina adeeryaasheeda maba ku dhegibo, anoo tuugsanayan meel ma soo galo wadhowsaa. Rasmi Reysna maalmo ka hor yaa maxaa baabkaas igeli. Kolley sheekada intaas waay. U maleeyay inay isdagaaleen, laakiin waxaan fiiriyey baaritaan badan markaa sameey, repostigii ugu dambeeyey shalay ee sameysay wuxuu ahaa video ayada saygeeda ee repost dhahday. Repostiyada kama saar, laakiin muuqaalada way ka saartay. Weli ilaaqaadkooda inuu isku fiican yahay weli waxaan ku ogaaday saygeeda weli muuqaaladii kamuu saaran dhinaciisa.
Fiidiyoyaashoodii hore dhanna repostiyada ayada iskama saarin, laakiin muuqaalada waa iska saartay. Waxaa laga yaabaa wax yar oo khilaaf inuu soo dhex galay. Istijiya guys, anigaa baaritaan fiican idin soo sameeyey. Anise Indho abaa haddii even dhacdana inaad toos u kala tagteen, repostiyadii wax inaa isku ilowdaa laga yaabaa. Iska bixi kabacda arrintiisa u dhaceen noo sheeg. Ama haddii kale reerkiinu quruxda badan Ilaahay nii deysto. Gabadhana uuray leedahay guys, sidaan arkay. Ilaahay ha u fudeediyo. Waxaa laga yaabaa xoogaa walac walac inay iska tahay. Suga bal, ha fududaanin idinkana. Sheegi laheene sheekay ku timaade. Gabadha ii koraysa waxay la dhalatay Ramlo Qurux. Snapchatkeeda hees waxay iska soo duubtay, hees oo dhaga hadal ah, in dareeldaa lagu dhaartay. Qoraalkan wayna soo qorta, ani aqriya. Waxay tiri: ma laga yaabo inaan guursado ama inaan soo dhawaysto nin naag qabo ama naag soo xumeeyey ama naag furay, sababtoo ah shalay gabadhaas walaashay ah suu yeelay lee ii muuqanayso. Kolley ciday ku dhaga hadlaysana waa iska fahmi kartiin. Waxay tidhaahdaa: aniga nin saas iyo intaas dabeecadahaas le dhan yaa liisoo dhaweynin bataatanbo. Walaala yaa ku dhahay ninaa saasaan ku haynaa? Wiilal yaroo wanaagsan oo aan weli guur soo marin oo aan naag soo xumeyna magaalada ka buuxaanba, gabar yaraaba tahaybe. Maxay tahay odayaashan ku hor ordaya adiga naftikaaga aa ku dhaga hadlaysid? Waxay ahaato ex dumaashi ah meeshaas ku ba'e, meeshaasoo ku ba'e. Nacallaa noloshaasii foolxumadaheed.
Adduun waxaanu joognaa wiil iyo hooyadii mayg isku haystaan TikTokta, oo hooyadii wiilkeedii soo duubayso oo soo bandhigayso, oo wiilkiina leeyahay hooyadii 18 habeen iyadoo jirta duruuf bay haysatee guri baan ku xidhanahay, oo macal gurigiisu soo bandhigto, Soomaali wax u soo bandhigto, leeyahay hooyaday guri bay nagu xidhay annagoo yaroo 18-a. Maamadina soo fadhiisato leedahay been buu iga sheegay ninka kan, qoraalkan yaa baray waxa ku qorayo, oo ay xataa wiilkeedii cod ka soo duubtay, oo ay wada hadlayaan, uu leeyahay hooyo Soomaali caawinaadeeda ha iga hor istaagin, oo ay leedahay war maanan hotel ku geyn, war maanan kan ku geyn, war maanan kan ku yeelin. Wiil iyo hooyadii halkaa isu soo bandhigayaan. TikTok baa laga helaa. Wiilkii markaan dib u sii raaca, horta duruuftiisu waa sax oo duruuf baa haysataa, laakiin hooyadaa ka ducayso, walaalkayow, hooyadaa ka ducayso. Duruuf walba ku haysata way kaa baxaysaa ee la hadalyada, qoraallada dhibayana ka daa. Wixii iyada ku saabsan oo xaggeeda dhibaya haddaad Soomaali wax ka rabtid ka daa. Waa adduun macaankii ka dhammaaday, wiil iyo hooyadii TikTokta isku haystaan. Waa adduun macaankii ka dhammaaday. Wiil baadiye halkuu ka leeyahay ninkaa hebel magaciisa sida loo suuroonayo indhaha sala isugu qabto, ha igu soo qaadqaadanina ee dadka u qorayaan calafkoodii baa dhammaaday, oo kor lasoo saaranayo wiil kale magaciisii, kii kale markaa kusii dhuftana kii kale magaciisii soo saaranayo. Wallaahi bilaahi adduun macaanka ka dhammaaday baanu joognaa oo hoog iyo bac yaa dumarka sootii lagu haystay loof yaroo dhakada kule, loof yaroo cas oo lalahaa waa kan, waa mashruuc naagaha kan maxay ahaayeen wuu oo nimanka ma arkaan miyaa raggu? Oo raggu ragga ceebtooda waa asturayaan oo waxooda waa asturayaan oo waxooda wax ka soo saari maayaan, laakiin ta dumarka halkaas wax isaga soo qorata waa lala haadayaa. Loofkaa yar baa lagu haystay gabdho lagu jaa-ifeeyey. Meel halkaana horiyo bacbaa ka socdaa, waa la isku suuroonaya. Iga daaya hebel magaciisa ma rabay, annagoo dumara waanu dhihinba yaa waxba garan mayne. Caawa waa cimaamadka Leyla, halkaasaanu ka qayb qaadanaynaa. Gabadha cimaamadkeeda ha laga qayb qaato oo ha la garab istaago. Waa hooyo Soomaaliyeed, xayaado lagu hada ku socotaa. Ilaahay waa caafiyey, ka badan Ilaahay iyadana ha caafiyo. Yaa waxba garan mayne.